Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Dabcan qodobo dhowr ah suuqa kala iibsiga ayaan kasoo qaadan doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Waa kuma tababaraha laacib safkiisa ka tirsan isagu isku dayay in uu u caroodo, weliba xitaa heer gacanka hadal ay ka gaartay markaas markaana kooxda ka ceyriyey? Dabcan Atletico iyo xilaareedka waxa laga filan karo, dabcan Man City iyo weliba xidigaha bedelka uu ah hadda la tilmaamayo. Warar badan baan ku hayaa iyo weliba update-ka Barcelona oo war farxad le aan u hayo, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda designada iyo weliba markaasi graphic designka ee Dima. Soo dhawaada. Dabcan jawi farxadeed ayaa hadda markaa ka jira kooxda kubadda cagta Juventus. Dabcan nadigu waxay rajeynaysaa xilciyaareedkan wax wanaagsan ay sameyn karaan. Waxay yidhahdeen isbeddelkii kooxda la sameeyey waxay keeni karaysaa horumar weyn, iyadoona challenge adag hadda u bilaabanayo. Challenge-ga adag u bilaabanayo waa hal arrin, waayo laacibiinta hadda jooga in lagu qanciyo inay baxaan isla markaana bilaash aysan ku bixin. Szczesny, McKennie, Rugani iyo weliba Chiesa oo afarta xidig ee la rabo. Chiesa oo kale naadigu dhaqaale bay rabtaa inay ka samayso. Afartan xidig ugu yaraan hadday wax ka 80, 70 milyan bay ka rabaan, laakiin McKennie oo kale 15 milyan baa madaxiisa dul saaran. Ninkii ahaa Szczesny oo kale isagu de ma badna inta hadda markaa la tilmaamayo, 7 ilaa 8 milyan, isku noqonaysaa 25 milyan. Sidoo kale haddii ay ka helaan Rugani 10 milyan iyo Chiesa oo 20 milyan ah, almost lacag 60 milyan ku dhow ayay ka helayaan, waana chance weyn haddii taa ay u suura gasho. Nadiga kubadda cagta Atletico inuu aado anigu ma ahayn mida markaan u arkayo horumar weyn Julian Alvarez, laakiin hadda Jose Felix Diaz oo Madridista ah ayaa falanqeyn ku sameeyey. Wuxuu yidhi 95 milyan in Julian Alvarez laga bixiyo, 75 milyan oo cash iyo 20 milyan add-ons ah, waxay noqonaysaa rahan weyn oo naadiga markaasi ah, iyadoo u baahan weeryahan goolal badan dhalin kara inay soo qaataan laacib. Waxaana ay usoo qaateen baa layidhi isaga iyo weliba Conor Gallagher in awooddoodu ay rumaysan yihiin. Yani sidoo kale laacibkan ma aha laacib la dhihi karo waa nin aad u jecel marka la eego hadalka iyo buuqa, inkastoo qaaban wanaagsan Atletic City uga soo baxay, haddana chance baa hortiisa ah oo wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, lalama yaabayo. Foot Mercato, gaar ahaan wariyaha lagu magacaabo Santi Ona, wuxuu leeyahay Gasperini iyo weliba Koopmeiners ninka la yidhaahdo tababarka bay isku heleen, weliba way is aflagaadeeyeen, kelmado adag buu ku huwiyey, kelmado adag buu ku huwiyey. Weliba xitaa tababaruhu wuxuu ku yidhi ka bax laacibka, si foolxun buu xaruntii tababarka uga saaray baa layidhi. Tani waxay ka dhigan tahay baa layidhi inay muujinayso inay jirto mushkilad in ninka nadiga kubadda cagta Juventus. Xitaa mar uu hadlay wuxuu yidhi laacibkan wuxuu ku dhow yahay Juventus. Marka safka kooxdaas ayuu isagu aadi doonaa, halkaas bayna isaga soo dhammaan doontaa waayihii laacibka iyo weliba kooxdiisa. Waxaanay noqonaysaa markaasi tallaabo soo xirantay iyo weliba iyo nadiga Atalanta oo rabta in bedelkiisa ay soo qaadato markaasi. Marka waan arki doonaa, waa sheeko weyn, waa arrin taariikh leh, waa arrin aan sahlanayn, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi marka sidaas bay noqonaysaa. Haddii aanu aadno marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City, mawdiic badan baa laga qorayaa. City waxa hadda laga qoraya wax sahlan maaha. City lacabiin badan bay doonanaysaa. Booska Julian Alvarez saddex xidig bay u calaamadaysan. Kvaratskhelia waa laacib ka tirsan Napoli. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay Conte inuu u arkayo ninkan sinaba inaan loo diri karayn, si wuxuu rabaa inuu baxo, laakiin ma ogola, ma ogola ninkan isagu in uu dhaqaaqo. Waxay rabaan inay diraan Kvaratskhelia. Man City dee muhiim buu u yahay.
Sidoo kale waxaa jira laacib kale oo aada loola xiriiriya oo lagu magacaabo Pedro Neto. Pedro Neto wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Wolves. Wuxuu u baahan yahay laacibkan in safka kooxdaasi marka uu isagu aado, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in adiga kubadda cagta markaasi Manchester City wiilka Kobe markaasi la yidhaahdo Pedro Neto in uu isagu ka helo wax kasta uu doonayo Pep Guardiola, waana horumari karaa, inkastoo xidigaha hadda kii Wolves laga keenay Nunes weli ilaa hadda horumar badan aan laga hayn. Man City sidoo kale waxaa la xiriiriyey Joao Felix oo isaguna leeyahay nadiga kubadda cagta ee City ayuu ku biiri karaa, safkooda ayuu aadi karaa. Alvarez maadaama la iibiyey bedelkii uu noqon karaa, laakiin ogsoono de heshiiska kooxdan uu ka tirsanaa way awoodeen soomaa inay qeyb kaga dhigaan. Sababta waxay tahay laacibkan ma aha mid indibaad leh, laazimid leh, ma aha laacib markaasi Pepna waa taqaanaa, hadduusan laacibka suluugiisu wanaagsanayn no ma kaa yeelayo. Mitoma iyo Rodrigo Real Madrid, ninkaa aniga waxaan u arkayaa kan ugu munaasabsan ee booska loo qaadan lahaa. Rodrigo hadday soo qaadato City waa booska ugu fiican oo horumar weyn buu sameyn karaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay buushgareynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Zubimendi. Dabcan laacibku aad buu isaguna u daneynaya halka inuu aado. Indu Arne Slot kuma qanacsana baa layidhi. Nadigu 60 milyan baa laga yaaba inay bixiso, waan arki doonaa. Waa laacib weyn. Liverpool hadday qaadato laacibka, waa qadkeeda dhexe waxba la isku wareysan doonaa, qadkeeda dhexe waa la isku wareysan doonaa ka hadday soo qaadato Liverpool. Waana mid kamida kuwa ugu fiican booska qadka dhexe ka ciyaara Spain, waana ninka kaydka ugu jiro Rodrigo. Rodrigo waa sheeko kale, laakiin ma sahlana ninkan. Nadiga kubadda cagta PSG na waxay qaadanaysaa Jadon Sancho, sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Fabrizio wuxuu leeyahay heshiiska weli wax horumar laga ma sameyn, waxaa dhici karta xitaa Ugarte qeyb inuu ka noqdo marka ama isdhaafsi isaga iyo Ugarte markaas, laakiin ma qabaan inay sameeyaan taa, sababtoo ah lacabkaas ku dhacaano, laakiin waa la heshiiyey soo ma. Barcelona TV Tre war buu soo saaray, gaar ahaan Javier Valls. Ma garanayo warkan heer ilaa intee leeg buu isagu rumoobi karaa. Barcelona waxay u sheegeen baa layidhi ninkan tareenka Barcelona hal mar ayuu yimaadaa. Tareenka Barcelona waa faaruq isago hal mar iyo laba jeer iyo maxaa shaqadooda ka dhigay. Dad shaafta haysta waa saas u bootay, idink shaafta maysin, tugtugmaaba ku jirtiine, maxay tahay? Maxaa tareenkaaga hal mar uu soo maraa, maxaa idin gelin waxaas idink? Waxaa leeyahay hadda naadigu waxay rajeynaysaa Nico. Naadigu aad bay lama markaasi laacibka lama filaan bay ku noqotay hadalkii Nico oo isagu ahaa inuu aadayo halkaas, laakiin naadigu waxay u sheegtay weli in la danaynayo, uu jaaniskaas haysto, uu yimaado. Marka laacibka hadda wuxuu u dhow yahay baa leeyahay inuu ogolaado heshiiska. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay?